Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambeynka ka soo qaadanayna eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambeynka lacagta ka soo qaadanay. War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Cabdiraxmaan intuu waddankii qaaday oo Israa'iil ka tuuray, kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diinta ku qabani iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto. Waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka hor keeni weyday?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadh soo qarxisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Wadaniba, si toosa ayay u soo qarxisay. Gabadhaasi waxay taagan tahay: Soomaaliyada aad cadowga aad nooga dhigaysaan miyaanay ahayn tii lacagta aynu ka soo qaadaynay aynu ololaha aynu ku gelaynay? Gabadhaasi waxay si toosa ay u soo qarxisay xisbiga Wadani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gabadhaasi waxay taagan tahay: aqoonsigii haddii uu galay Yuhuud haynaga maqnaado, wax aliyo waxa uu taraya oo haba yaraate ma jirto, ayay taagan tahay gabadhaasi. Waxay taagan tahay gabadhaasi: xisbiga Wadani waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeeyey, yaa maantana bannaanka ayaan ka jooga. Khadar iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miyay garan karaan yaa qiimaha uu leeyahay Masjidu Al Aqsa? Miyay garan karaan? Waxay taagan tahay gabadhaasi: madaxweyne, wixii aad Israa'iil aad kula soo heshiisay, aad kula soo saxeexatay, keen golaha baarlamaanka ha la ansixiye. Maxaad u hor keeni weyday golaha baarlamaanka ee aad u qarinaysaa? Kulaha maqsin madow ayaad Israa'iil aad isla gasheen, dalkan iibin maysid, dalkan waa lagaa difaacayaa, bay taagan tahay gabadhaasi. Si adag bay u hadashay, xogo badanna bannaanka way keentay. Waxaa fiican xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wixii ay Israa'iil ku soo wada heshiiyeen dadka shacabkaa ha uu sheego oo aan la hor keeno golaha baarlamaanka si loo ansixiyo ama loogaga doodo. Masjidul Aqsa waynu ognahay cidda iskale iyo barakada uu leeyahay. Ku xadgudbi mayno innagu Falastiin. Sidayn innagu aanu qoonsi aynu raadinaynayn beesha caalamka aynuga raadinayno, ayay Falastiinna iyadna ay doonaysaa beesha caalamka inay ka hesho aqoonsi. Masjidul Al Aqsa waa goob baraka leh, cidda iskalena waa la garanaya. Haddii safaarad aynu ka furannay, taa macnaheegu waxa weeyaan dhulka Qudus waxaa iskale Yuhuudda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii ay safaaradda aynu ka furanaynay dhulka Qudus, maxaynu Israa'iil ugu odhan weynay: haddaad safaaradda aada noo ogolaateen, dhulkiina naga siiya, ee dhulka Falastiin ee nagula siiyey? Adduunkii oo dhan baa ku dhici waayey Qudus, innagu waynu ku dhacnay. Waa nasiib dara weeyaan. Sida aynan innagu aynan u jeclayn in nala dulmiyo, ayaan Falastiinna u jecel lahay inaan la dulmin. Falastiin innagu dulmi u geysan mayno, dhulkooga ku xadgudbi mayno. Dhulkeenna maanta miyaynu jecel lahay in lagu xadgudbo? Waa maya, soo maaha? Sidaasoo kalena Falastiin dhulkeeda laguma xadgudbi karo. Waynu ognahay dhulkaa Qudus Yuhuuddaasaa xoog ku haysata. Insha Allah waa laga xorayn doonaa. Marka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga rabaa wixii uu Israa'iil kula soo heshiiyey hor keeno golaha baarlamaanka si loo ansixiyo. Xukuumadda madmadow badan baa ku jira. Haddii xukuumadda Waddani markii ay mucaaradka ahayd ay diidanaayeen heshiiskii MU-ga ee Muuse Biixi uu la soo galay dalka Itoobiya, ay ka hor yimaadeen. Iminkana aqoonsigan iyagu ay keeneen waa laga hor imanaya. Sidii ay u diideen aqoonsigii Itoobiya, heshiiskii MU-ga, ayaa iminkana loo diidaya aqoonsiga ay ka keeneen Israel. Xukuumadda iminka talada haysa markaa ay mucaaradka ahayd wixii ay samayn jirtay way is og tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. Wixii idinku aad shalay aad samaynayseen ayaa maanta idinka laydinku samaynaya. Dulqaata. Heshiiskii MU-ga yaa Cabdiraxmaan Cir uu ka soo horjeeday, maanta isagoo dalka Somaliland madaxweyne ka ah waxa uu leeyahay aqoonsigii aan ka keenay Israa'iil cid alihii cid ka soo horjeedsan karta, cid alihii cid diidi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa la diidi karaa sidaad adigu shalay aad u diidanayd yaa heshiiskii MU-ga ay Somaliland ay la gashay yaa dowladda Itoobiya, ayaa maanta heshiiskii aad la soo gashay Israa'iil ee aqoonsiga loo diidaya. Xisaabo badan baa ku maqan xisbiga Waddani. Gabadhaasi si adag bay u hadashay, qodobo badan way taataabatay. Gabadhaasi waxay taagan tahay: Soomaaliyadaad maanta cadowga aad nooga dhigaysa miyaanay ahayn Soomaaliyada aynu lacagta aynu ka soo qaadanayna ee ololaha aynu ku gelaynay? Goormay Soomaaliya cadow ay noqotay? Markaynu lacagta ka soo qaadanaynay eaynu doorashada aynu ku gelaynay cadow miyay ahayn miyaa Soomaaliya? Gabadhaasi xogo badan bannaanka way keentay. Xusbiga Waddani wixii uu malmaluuqayay, uu qarqarinayay, bannaankaa la keenay. Hal wasiir oo ka hadlay aqoonsigii Somaliland ee dalka Israel, wixii ay xukuumaddu ay kula soo heshiisay, wallaahi obilotala hal wasiir oo ka hadlaya maynaan arag. Aqoonsigaa la leeyahay Israa'iil baad ka hesheen, xukuumaddu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland umay soo bandhigin, baarlamaanka Somaliland lagagama doodin. Haye, war innagu dulmiga aynu ka cararayno yaynaan dad kale yaynaan dulmin, yaynaan dad kale dulmi yaynaan u geysan. Falastiin dhulkaas Qudus iyagaa iskale. Qudus laba noqon mayso, Qudus waa hal midun, cidda iskalena waa la garanayaa. Diinta kama been sheegi karno, diinta kama been sheegi karno. Walaaladeen Falastiin haddaynaan wax kale aynaan u qaban karayn, dhulkoogaas aynu ammaan aynu siino. Qudus Falastiin baa iska leh, Yuhuudda ayaa xoog ku haysata. Yuhuuddu way yaabtay markii ay Somaliland ay tidhi safaarad baan ka furanaya dhulka Qudus. Yuhuuddii u qaadan waa iyo fajac iyo amakaag ayaa ku dhacay. Yuhuuddu intaas oo sanno waxay raadinaysay dal ka furta safaarad dhulka Qudus ee barakaysa. Adduunkii oo dhan baa ku dhici waayey. Wuxuu adduunkii weynaa ku dhici waayey ayaa haddaba Somaliland ku dhacday. Yuhuuddii way u qaadan weyday dal muslina ayaa dhulkii Qudus safaarad ka furtay. Yuhuuddii way u qaadan weyday. Bal waxaan idiin hayaa gabadha maanta kabaha la dulmartay ee karbaashtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Wadaniba. Bal in yar muuqaalkaygaas ila daawa.
Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambeynka ka soo qaadanaynin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadowga dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambeynka lacagta ka soo qaadanin. War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Cabdiraxmaan intuu waddankii qaaday oo Israa'iil ka tuuray, kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diinta ku qabani iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto. Waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday?
Weydinka arkaya, waa gabadhaas maanta si toosa u soo qarxisay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisii iyo xusbigii Waddaniba. Maanta si toosa ayaa loo soo qarxiyey.
Gabadhaasi waxay taagan tahay Soomaaliyada aad cadowga aad nooga dhigayso, Cabdiraxmaan Cirow, miyaanay ahayn tii lacagta aynu ka soo qaadanayn ololaha aynu ku gelaynay? Soomaaliya goorma ayay cadow ay noqotay? Markii hore sow inagii lacagta ka soo qaadanaynay, ma iminkay Soomaaliya cadow noqotay? Gabadhaasi waxay taagan tahay dhulka Qudus Falastiin baa iskale. Qudus laba maaha, waa mid. Masaajidka barakaysan ee Al Aqsa yaa laguma xadgudbi karo. Somaliland safaarad waxay ka furatay dhulka Qudus. Yuhuuddii baa u qaadan weyday, Yuhuuddii ayaa u qaadan weyday markii ay Somaliland safaaradda ay ka furatay dhulka Qudus. Yuhuuddii way yaabeen, dalka muslimka ee sidaas u degdegaya waa maxay? Yuhuuddii laftirkoogii baa yaabay. Innagu maanta dhulkeenna in lagu xadgudbo uu dal kale inugu xadgudbo ma ogolin. Haddaba waa maxay sababta innagu ay haddaba aynu ogolaanay dhulka Falastiin inayn ku xadgudubno? Diinta lagama been sheegi karo. Gabadhaa yar waxay taagan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Khadar miyay garan karaan qiimaha uu leeyahay Masjidul Al Aqsa? Ma garan karaan. Falastiin haddaynaan wax kale aynaan ku taageeri karayn, dhulkoogaasu ammaan aynu siino, aynu ammaan gelino. Yuhuuddu dhulka Qudus iyagu iskama laha. Qur-aanka Kariimka ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Diinta yaynaan ka been sheegin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixii uu kula soo heshiiyey Israa'iil ha hor keeno golaha baarlamaanka si loo ansixiyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahoogaa la doonayaa in la indhasaabo oo la idhaahdo aqoonsi, aqoonsi. Gabadhaasi waxay taagan tahay aqoonsiga Yuhuudda galay innagaa wax alii waxa uu sheegayaa oo haba yaraatee ma jirtay, haynaga maqnaado. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la cabdiwoodin la sidaayee. Fi amaanillah.